Gurkiyo noloshaba taqaan ka naqaysan lahablaha doqa igu kanabo, niyadda kama jari kare, naxliga caashaqa kadaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ee aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aanan looga sheekeyn. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta horay inoola joogtay mudnaanta koowaad ayaad leedihiin, idinkana kun jeer ayaad mahadsantihiin. Inta soo socotan waxaynu leenahay soo dhawaada oo soo dhawaada, roog cas ayaan idiin dhignay. Maanta waxaan idiin wadaa runtii muuqaal aan aad ula yaabay. Horta marka ugu horeysa miyaan hambalyeynaa oo waxaan idhahnaa hambalyo, sababtoo ah waa fanaanka Xariir Axmed oo ay hadalhaynta ugu badan ee maalintii shalay ahayd baraha bulshada haysatay ay tahay in uu guursaday, wuxuuna ku guursaday magaalada Hargeysa sida ay wararku ay sheegayaan. Guurkani mid caddayn guud loo hayo maaha ee waa mid la malaynayo. Kolley asxaabta idinka haddii aad ogtihiin waad nala wadaagi doontaan oo aad xaqiiq ahaan u ogtihiin inuu guurkaasi ama meherka 17-ka bishan aynu ku jirno loo balansan yahay hadduu yahay mid jiro. Laakiin waxaa jirto mala awaal badan oo keenayo amaba asbaabo badan oo loogu maleeyay inuu mid jiro uu yahay. Fiideo yar oo waxaa jiray gabadh soo hadashay amaba sheegayso amaba isku dayeyso inay cadeyso hadalkaasi, bal taas ayaan soo wada daawan doonaa, kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa.
Qaybta masayrka ee la masayrsan ee Najaxna la masayrsan gacantaas soo taagtuna ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi naagaha Soomaalidana waan ka yaaba daasada meel kasoo qaadanaya oo buusbuusan waa tootoosin daasad kalaaba dhinaca ka haysataba. Adduunyada Ilaahay naxnaageena sharaf lahaada, wareeraha buuxo ee dhisan ka dhamaada. Yaa waa ninku weji xumaa, laakiin bismillaahi gabadha xusaa u gala qalanjada nooc wataaba iigu gaadan iigu dara masanka.
Sidaad soo aragteen gabadhani waxa ay sheegaysaa inay gabadha uu guursanaya Xariir ay joogto Hargeyso. Xaaskiisa hore run ahaantii sida aan ka wada warhayno may ahayn qof joogto dalka, way ka maqnayd sida aan jeclahay amaba haddii aanan qaldanayn. Se waxa la yaab kale ayaa waxa ay tahay dhowr jeer oo hore ayaa waxa ay dhacday in sidan oo kaleete Xariir inta loo maleeyay qof haddana kadib ay iska beenowday. Waxaa ka mid ahayd fanaanada weyne Kiin Jaamac oo xilligii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ay wada ahaayeen dad aada isugu dhowaa. Runtii dadka ayaa shaki badan ka muujiyay halkaasi, iyadoo ay sheegeen inay jiro xiriir u dhexeeyo Kiin Jaamac iyo fanaanka Xariir Axmed. Ugu dambeyntiina hadalkaasi waxa uu noqday mid beenoobay gebi ahaantiiba. Runtii suurtagalnimada in la isu keenaa laba qofood aanan mar inta badan aanan waxba isku haynin war ayaa waxa ay tahay arrin la yaab leh oo baraha bulshada inta badan iska haysto. Se arrinkani haddii uu dhab noqdo miyuu yahay mid wax u dhimayo fanaanka? Jawaabtu xaggayga waa may, sababtoo ah qofka bini'aadamka ahi way u bannaan tahay in ama qofka ninka ragga ah way u bannaan tahay inuu guursadaa hal wixii ka badan ilaa iyo afar, balse sabab may jirin, sababtoo ah waxaanu wada ogeyn in Xariir Axmed uu aada u jecel yahay xaajiyadiisa. Runtiina waxaanu arki jirnay muuqaalo ama sawiro ay soo dhigayaan isagoo aada ugu qanacsan, halka uu ka isticmaalo baraha bulshadana aad ayuu usoo dhigan jiray, walow ay dadka qaar sheegayaan in ay wax waliba suurtagal noqon karaan inay dhacaan, maadaama aysan qalbiga bini'aadamka ahi ahayn mid ay dadka isaga uu maamulo. Waxaa kaloo jirtay hees yar oo cod ahaan uu ugu luuqeynayo fanaanka, hordhacna aad usoo aragteen ayaan rabaa mar labaad inaan dib idiin xasuusiyo haddii ay suurtagal tahay oo aad moodeyso ama ay kula tahay sida ay dadka u arkeen. Dadka waxay leeyihiinba heestaasi codka ah markuu qaadayo waxa uu Waxaa ka dhex dhadhansan karaynay in uu jiray khilaaf labadooda u dhexeeyo isaga iyo xaajiyadiisa hore. Taasi ayaana sabab looga dhigi karaa in uu guurkani ama meherkani soo socda uu yahay mid jiro. Bal horta intaa yarta ila soo daawada, waan isku soo laaban doonaa.
Gurkiyo noloshaba taqaan kana qaysan lahablaha, doqa igu kanabo niyadda kama jari kare, naxliga caashaqa kadaa.
Waad soo wada daawateen muuqaalkani iyo muuqaalkii ka horeeyay. Markii la isku geeyo, ma noqon karaysaa caddeyn cad oo ah in uu fanaanka Xariir Axmed yahay mid guursaday ama mid xaajiyad labaad guursaday? Miyaa loo arki karayaa? Haddii ayse taasi dhacdo, maxay u dhimaysaa mustaqbalka noloshiisa? Sababtoo ah waxa uu hore u lahaa qof oo aad ugu qanacsanaa ama jacayl oo aad ugu qanacsanaa. Midda kale, waxaa la yaab mudan guurka fanaaniinta dambe amaba fanaaniinta xaaslidii hore ahayd ayaa waxa uu noqonayaa mid hadda aada usoo badanayo. Dadka qaar waxa ay sheegayaan ama ay commenti kaga bixinayeen in uu qofkii u sababta ahaa ama qofkii ku riixay ama qofkii inta badan la dhameeyey inuu ahaa fanaankii oo hore ugu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga oo aad wada taqaanaan, waa Anshaxe. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan Anshax abaalkii uu u galay walaalkii amaba Xariir Axmed in uu u guday maanta, marba haddii uu garab istaagay isagoo uu guursanaya xaajiyad kale. Laakiin waxa ay leeyihiin, Ayaan maxay u arki doontaa Xariir guurkani oo maanta uu galay, haddii ay tahay mid ay iyada runtii? Horta guryaha Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan, ugu badan, ugu badan ay isku qabtaan ayaa waxa ay tahay kala fogaanshiyaha. Sidaanu ka wada warhayno, waxaa jirto dad badan oo isqabo haddana aanan waqtiga u saamixin inay meel ku wada noolaadaan ama ay waqti fara badan wada qaataan. Taasi darteedna qofka haddii uu cidlo badan uu dareemo, waxaa qasab ah ama dhici karta in uu ka diga rogto ama uu ka baxo magaalada ama qofka inuu kaga fogaado si uu u samaysto nolol uu kaga baxo cidlanimada. Markii ay guur dhacayana, waxaa inta badan ay qofka u guursataa inay nolosha wehel u hesho amaba hayaankani geediga dheer ah inay qofka u hesho wehel lamaano u noqda amaba dhib kasta uu soo gaaro kala qayb qaadan karo. Dadka badan waxa ay inta badan fanaaniinta ay culays ka saaraan in ay guursadaan qof aada uga fog amaba qof aanan dalka ku sugnayn, iyagoo hadafkoodii guud ka dhigayo in ay ku dhoofaan ama ay dalka kaga baxaan, halkaasi oo markii dambena haddii ay suurtagal noqon weydo aan arkayno iyagoo oo meelo kale ka xuuraansanaya amaba ka sheeka tagayo si ay noloshoodii u dhistaan. Taasina waxaan ku leeyahay, fanaanow, markii hore waxaad ku dadaashaa qof kuu dhow, noloshaada fahmi kara, kula damqan kara, kula qaadan kara waqti oo dalka kula jooga ama kuu dhow guurso si aad uga baxdo dhibaatada aad marka hore dareemaysay ee kelinimada ah. Laakiin haddii qof kaa fog aad guursatid, waxaad ogaataa sidan oo kale ayaa waxaa dhici doonto in aad marba meel gidaar madaxa kasoo jartid. Haddii ay tahay arrinkaani mid jiro oo uu Xariir guursadan, waxaan leenahay Allaha kuu barakeey. Haddii aysan jirin, waxaan ku leenahay waxaan rajeynayaa inaad kasoo jawaabi doonto oo aad qancin doonto taageerayaashaada iyo xaajiyadaada kaleba. Aad baad u mahadsantihiin. Fikirkiinana halka hoose noogu reebay. Intaan muuqaalkan mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo is arag dambe oo xiiso leh.